Magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamka. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaal bare. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID ayaa sheegay in maanta laga hor istaagay inay galaan magaalada Gabiley. Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga UCID ugu sharaxan jagada madaxweynimada Somaliland ayaa hogaaminayay wafdigaasi. Haddaba goordhoweyd ayaa khadka taleefonka kula xiriiray Jamaal, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay u dhaceen maanta aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ku socday Gabiley iyo Arabsiyo iyo Togwajaale ayaa waxaa naloo diiday inaan dhaafno kontaroolka Caabudla oo ku yaala duleedka magaalada Arabsiyo. Markii aanu weydiinay sababta naloo diidayna, waxaa askarta ay noo sheegtay Jamaal iyo wafdiga hogaaminayo waxaa la yidhi halkaasi ka gudbi. Waxaa nooga baqaa ma jiro, xusub mucaarid baa nahaa, xusbi qaran baa naa la doortay. Waxaana naloo doortay inaan xukuumadda ku ilaalino oo aanu mucaarid nahay. Somaliland kama dhicin waxaan oo kaleeto, waa markii ugu horreysay ayay ku tahay xaashida maanta dhacday. Waxayna ahaydun anagu waxaan u arkayno safar uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay aadan kusoo maray oo ayba la diidayin malaha ay dee soo dhaweynteedu ay ka weynaato madaxweynaha.
Marka ma xisbiga UCID keliyaad ahaydeen mise xisbiye kale idinla socday?
Maya, xisbiga UCID oo keliya ayaan ahay.
Marka ujeedada safarkiina muxuu ahaa?
Ujeedada safarkaygu waxa uu ahaa inaanu kusoo dhisano hogaankayagii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley oo aan dhowaan bedelay 3 bilood ka hor, iyo barsaskii golaha dhexe ee xisbiga oo dib u dhisinay oo aan la soo tashanayna anagii nooga soo baxay gobolka Gabiley oo aan taageero badan ku haysanay doorashadii ugu dambeysana aan taageero badan aada ugu waxweyn.
Ma meeshii baad hadda weli joogtaa mise waad ka soo noqotay?
Imikaan ka soo noqday, maanta subaxdii ayaan tagnay meeshaasi. Markaan noola sheegayna gabadhadeeda aan kaga daadignay, waxaanu sameynay wax rabshada maanaa samayn, laakiin aan tusnay dareenka iyaga halkii xukuumad ay noogu timi saxaafadii oo dhami, xildhibaanada iyadii golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa noogu iyo dhammaan taageerayaashii qaarkood ay kasoo lugeeyeen magaalada Arabsiyo oo markaa ku dhowaa. Waan iska soo noqonay, waxaan waxbaan rabshada aan sameynayn, laakiin waxaan ku tala jirnaa runtii aragnaa inay tahay arrin lagu afduubay dimuqraadiyadda Somaliland, xukuumadduna aanay dee arrimaha noocaas oo kale ah xisbiyada qaranka ee la doortay in haddii la yidhaahdo magaalooyinkii ma tegi karaysaan ay carqalad ay keenayso. Marka waxaan sameynaa annaga iyo xisbiga kale ee mucaaridka ee waddanka iyo saxaafadda oo iyadana maalin dhaweyntoole la caburiyey, waxaan inaan isku dibirino mudaharaad bisha December 10-keeda oo maalinta xuquuqul insaanka ku beegan aanusan ka dhigna magaalada Hargeysa.
Marka Hargeysa dib ugu soo noqotay soo maa oo haddaad joogtaa?
Hargeysa dib ugu soo noqday, imika aan jooga.
Mudaharaadka mooyaane maxaad kaloo samaynaysaan? Dawladdii waad la xidhiidheen, maxaa kaloo samaynaysaan?
Xuquuqul insaanka adduunkana waan la xidhiidhaynaa xukuumadda Somaliland. Dareenkooda muujinaya dadka dareenkooda, walaa xukuumad walaa cid kala caburin karta. Dowladda hadday sharcigii ku tumato meel ay dastuurka kaga taalo, xisbiyada qaranka ayaa loo diidaya gobollada. Ma jirto, welina hore oomay dhicin. Dee maanta waa xaajo uguba waxaa caburintii markii hore lagu waday dadkii dadka caadiga ahaa ee iyo saxaafadda ayaa imika waxay usoo gudubtay inay xisbiyada qaranka oo awal markii hore laga meermeeri jiray imikana iyagii toos loo abaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga UCID ugu sharaxan jagada madaxweynimada Somaliland uu igu warramayay khadka taleefonka isagoo ku sugan magaalada Hargeysa.